Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay walaala qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Seetiin soo ma fiicnidina? Awalan, intaynaan qisada gudagelin ka hor, haynu ku salino xabiibkeeni Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Intaasi kabacdi waxaan xasuusinaynaa channelka dadku cusub tahay subscribe noo saarto, haddaad hore u joogtayna videoga aad like saarto. Qisadeena maanta, maasha Allah, waa qiso aad iyo aad iyo cajiib u ah. Suuratulbaqara ayay ka hadlaysaa fadhigeeda. Suuratulbaqara, sidaynu wada ogsoonahay, waa suurad mucjiso ah, micnaha kulli shay, cudur kasta, nuuc walba, wax kasta daaway ka tahay. Ayu shay, wax kastoo adduunkan yaala daaway ka tahay Suuratulbaqara. Saasay tahay maanta, insha Allah biidnillaah, wax yar baan iska xasuusin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Gabadhan qisada laga soo warinaya waxay tiri: waan guursaday sanadkii ugu horeeyay, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, ilaa iyo sanadkii 10aad intii ka gaadhaysay Ilaahay wax ubada iguma arsaaqin oo micnaha ubad maan dhalin. Aniga xaajigayguna intaa 10-kaa sano dhakhtar waliba waanu tagnay, micnaha dhakhtarnama seegin, mid dal iyo mid dabadeedba waanu tagnay. 10-kaa sano geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u koraynay inaan dhakhtar tagno sidii aan ubad u heli lahayn oo Ilaahay ubad noogu arsaaqi lahaa. Laakiin macalasaf may suuroobin oo maxay heedaye wax kumaanan guuleysan 10-kaa sano. Baaritaan kasta waanu sameynay. Saasay tahay dhakhtar kasta oo aanu tagno wuxuu noo sheegayay inaanaan waxba nu qabin oo aan caafimaad Ilaahay nahay oona waxba naga qaldanayn, laakiin dee amar Rabbi ay tahay. Taas iyadoo ah oo dhakhtar waliba uu leeyahay micnaha waad caafimaad qabtiin oo waxaad qabtiin ma lahan, laakiin haddana anagu sidaasay tahay dhakhaatiir baanu teginay, mar kastaaliye dhakhtar baanu teginay, mar kastaaliye dhakhtar baanu tegaynay, si micnaha xaaladeeduna xaalad ka duwan lagu sheego, inaa micnaha wax xalaa lanoo helo, inaa dawo lanoo helo. Kolba dhakhtar baanu teginay. 10 sano ayaa sidaa nagu dhaafay. Haddana waanu sii wadnay baaritaanadeedii iyo howlahaygii, laakiin haddana waxay dhahayeen mar waliba micnaha caafimaad Ilaahay baa tihiin. Kabacdii haddana 2 sano ayaa sidii ku tegay. 12 sannadood ayaa laga joogay intii maxay ahaydeen bilaa ubadka ahaa ee gurigeygu dhisan yahay oona Ilaahay wax ubadan ugu arsaaqay. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamida aniga oo maxay ahayday guriga aan deganahay, waxaan ku deganayn aniga, xaajigayga iyo faamilkiisa. Wuxuu ahaa guri laba dabaq ah. Markaa dabaq ahaan faamilkiisa deganaa, dabaqna anagaa deganayn. Maalin maalmaha kamida anigoo guriga soo galaya ayaa waxaan maqlay islaantii sodohda ii ahayd ee inanka qaba dhashay iyo gabdhihii oo meel wada fadhiya, qol fadhiya, oo xaajigiina uu dhex joogo oo lala hadlayo oo laleeyahay: sidanaad tihiin, 12 sano wax u badan may haysatiin, dhakhtar waliba waa tagteen, haddana waad soo taagan tihiin, maxaa qaldan, say wax u jiraan, maxaad gabadh kale u guursan leedahay, waxaanu rabnaa awlaada dhashay inaanu aragno, maad gabadh kale guursatid, maad iska fasaxdid, maad sidan yeeshid. Micnaha de ay leeyihiin maxaad saan adigu yeelaysa, maad haddii lacala layn yidhi adiyo islaantan waxba ma wada dhalaysiin oo waad caafimaad qabtiin, laakiin wax u wada laynuma arsaaqin, maad tallaabo kala samaysid ood micnaha tajribo kala samaysid ood eegtid inaad micnaha gabadh kale guursatid ood gabadhaa kale haddana eegtid. Oo isagna leeyahay: hooye, wax kasta waanu samaynay, dhakhtar walba waanu tegnay, waanad ogtihiin inayna wax micnaha dhaliila iyadu qabin oo caafimaad Ilaahay tahay, aniguna aan caafimaad ahay, laakiin amar Rabbi ay tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala baanu iska sugaynaa intuu ubad nagu arsaaqayo, dee dadaalkana waan wadaynaayo, Ilaahay subxaana watacaalana waan baryaynaa. Iyagoo ay leeyihiin ayaan maxay haydaay ayaan maqlay. Marka qasdigaygan aan dadkan hadalkooga igu soo gaadhay ma ahayn inaan dhagadhageeyo, laakiin amarka Ilaahay waan la kulmay un. Kabacdi markii sidaan iskaga dhaafay sheekadoodii, waan iska dhaafay, gurigaygii baan iska tegay. Muddo dhowr cisho markii laga joogay ayaan isdhahay maad xaajigaaga kala hadashid arrinkii hooyadii ay kala hadlaysay, si bal dee isbeddel amba wax uun aad uga wada hadashiin. Kabacdi arrinkii baan bilaabay. Waxaan ku dhahay: maalinka caynkaaya caynkaaya waan maqlayay adiyo hooyo iyo maxay ahayd habluhuba waxaad islahaydeen, igamana hayn inaan ini dhega dhegeysto, laakiin amarka Ilaahay micnaha waan ila kulmay un. Ee waxaad samaysaa, maadaama dee hooyo ceeb ma laha, hooyo waxay rabtaa ciyaal ay u noqoto ood adigu dhasho, marka wax dhibaato ah male hooyo arrimaha ay kuu soo jeediso kale kabadaad arrin kamida samaysid ba ka waran. Anu kulley raalli baan ka ahay inaad fasaxdo oo adigu tidhaahdid fasax baad iska tahay, inaad maya tidhaahdid islaan kale ayaan guursanaya adigoo jooga, raalli baan ka ahay, inaad maya tidhaahdid adiguba gabadh kale iisoo raadiyo igu dar, aduu kulli shay wax kastood iisoo jeedisid raalli baan ka ahay, ee maad wax samaysid hooyana micnaha hadalkeyga si wax ka dhageysatid. Markaasuu igu dhahay: okay, arrinkaasi waan kasoo fikiri doonaa, laakiin imika wax niyadeeda ku jiraa ma jiraan, maxay ahayd inaga xidh.
Halkaa inaga xidh ayaa baan dhahay. Arrinkii bartii baan iskaga daayay. Mudda laga joogaa adu taqriiban hadda 12 sano aanu taaganahay intaana bilaa ubadka nahay. Maalin maalmaha kamid a anoo gaadhigayga iska wata ayaa waxaan dhahay, ayaa fikir dheer galay. Markaan fikira fikira waxaan idhahay, maxaad bal maad Qur-aanka akhrisatid, Qur-aanka miyaad akhrisatid, khaasatan Suuratulbaqara miyaad akhrisid oo tijaabisid? Micnaha tijaabadayga ma hayn inaan Ilaahi subxaana watacaala tijaabinayo inuu wax igu siiyo in kale, laakiin bal maad isku daydid inaad adigu akhrin kartid oo aad wadi kartid, maad isku daydid baan isdhahay. Bal isku day oo bilow inaad akhrin kartid oo aad joogteyn kartid. Dee Suuratulbaqara waan ognahay waa suurad aad u dheer, 2 jis iyo siyaada ayay ka kooban tahay. Qofkii dee ayna caado wahayna kulle way ku adkaanaysaa, saacad iyo siyaada inay kaa qaadataa macquula. Marka waxaan dhahay bal maad tijaabisid adu. Almuhim waan bilaabay maalinkii ku xigtay. Markaan bilaabay, alxamdulilah, Ilaahay buu ii sakhiray oo waan waday, waan waday, waan waday. Muddo 3 sano ah ayaan Suuratulbaqara akhriskayga waday. Suuratulbaqara 3 sano oo dhan ayaan akhrinayay ilaa iyo ay noqotay Suuratulfaatixa, macnaha ilaa iyo ay noqotay Suuratulbaqara kal Faatixa, Faatixadoo kale, suurat Faatixadoo kale. Dee miyaad qaldaysa markaad suulaada tukanaysa adoo marmar iska maqan ayaad arkaysaa adigoo dhammaystiray. Ilaa iyo kal Faatixa ay noqotay waan akhrinayay Suuratulbaqara. 3da sano oo dhan baan akhrinayay. Alxamdulilah, wax ubada Ilaahay iguma saddexdaas sano oo micnaha saddexdii sano intaan akhrinayay ubad maan dhalin, laakiin haddana culaysyo fara badan baa iga degay, hamigii iyo humuumtii iyo kolba dhakhtar tijaabigii iyo hadaladii dadka iga soo gaargaadhayay, wixii oo dhan alxamdulilah Ilaahay wuu wada fudeydiyey. Sodohday sidoo kale way naga mashquushay. Hablihii la dhashay ninka way wada guurguursadeen oo reer ay samaysteen oo nin walba hawshiisa ku mashquulay. Alxamdulilah, culaysyo fara badan baa iga degay, laakiin xataa al'aan Ilaahay ubad iguma arsaaqin saddexdaas sano aan akhrinayay. Haddana waan sii waday, alxamdulilah, Suuratulbaqara waan iska sii watay. Waxaan ka akhrin jiray kitaabka isagoo isku laaban baan iska akhrisan jiray, anytime baan iska akhrisan jiray. Kabacdi waxaa dhacday saddexdii sano kabacdi, markii aan 3 sano iyo siyaado aan wado, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan iska dareemo sidii aan ahaa, macnaha juucjuuc yar inaan dareemo. Markiiba dhakhtar baan tegay, alxamdulilah. Dhakhtarkii wuxuu iisoo sheegay bishaaro aad iyo aad u weyn. Sidaan u farxay maalinkuu hadalkaasi ii sheegay dhakhtarku, weli ilal abad uma farxin, micnaha intaan noolaa weligii uma farxin siduu hadalkaasi iigu sheegay. Alxamdulilah, waxaa laygu dhahay xaamilaa tahay. Muddo kabacdi waan dhalay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hal ilmo iguma arsaaqin oo laba ilmo iguma arsaaqin, saddex ubada ayuu igu arsaaqay, saddex awlaada ayuu hal mar Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay, laba wiil iyo gabadh. Sidii aan micnaha niyadeyda marmar iska suuraysan jiray inaan laba inamood iyo gabadh dhalo, saddex labadii inamood iyo gabadhii ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay. Haddana saddexdaa ubada ayaan haystaa, alxamdulilah. 15 sano kabacdi, dadaal dheer kabacdi, hadallo dadku ay ku oranayaan kabacdi, marka dee 10 sano iska dhaafay, sanad haddaad reer leedahay oo Ilaahay ubad horey kuu siin waayo, hadallaa markaaba lagugu bilaabayo, hadallo fara badan, cagajiid fara badan, waxyaabo fara badan oo isoo gaadhay kabacdi, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay saddex ciyaalo oo mataana oo qurqurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxay leedahay gabadhani, qofku imika haddii lacalla qof uu weydiisto hawshaas ay haysato, sidaas ay haysataa uu igu idhaahdo, waxaan dhahaa Suuratulbaqara akhri, Suuratulbaqara akhri baan ku idhahdaa. Walow xataa haddii wixii aad doonaysay niyadaada ku jiray hore aad ka heli weydo, Ilaahay subxaana watacaala humuumtii iyo wixii buu kaa kala yaraynaya. Markaa Suuratulbaqara mucjisooyinkeegu aad buu fara badan yihiin. Gabadhaana waxay nala wadaagaysay wixii ay kala kulantay inuu Ilaahay subxaana watacaala muddo dheer ka bacdi awlaad ku arsaaqay. Koley dad fara badan ayaa waxaa jira awlaad la'aan ka cabanaya. Ducooyin fara badan oo la akhrisaa jira, istikfaarta, Suuratulbaqara, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa kuugu fudaydinaya. Ilaahayna tala saaro, Suuratulbaqarana laasim. Markaad bilaabaysid kulley way adkaanaysaa, sababtoo caado cusub markaad dee bilaabaysid shaygu wuu adkaanaya, laakiin haddana ku wad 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 wad, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu fudaydinaya. Suuratulbaqarana fawaa'ideedu fara badan tahay, intan oo keliya tamaa nooc walba, micnaha ayu shay waa ka daawo. Qisadeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya inaad wuxuun ka faa'iidaysateen. Insha Allah biidnillah inta video kale qurux badan aan kasoo dhigi doono. Waxaan leeyahay dee channelka hala ogaado, subscribe hala saaro, like hala saaro, videoga hala sii share gareeyo, walaalaha khayrka halala wadaago. Qofka dee qof walaalkii khayr la wadaaga waa sidii isaga oo sameeyey oo kale. Marka khayrka hala isla wadaago.
Badan baan nii rajeynaya intaan videoga dambe insha Allah kasoo dhigi doono. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.